Waxaan kaloo runtii si aan qiyaas iyo xad lahayn ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sidan la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan, inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno. Qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiidday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool, waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naalloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminnina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinnina. Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa laysoo wacayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno.